Gudoomiyaha Golaha Deegaanka degmada Buraan ee gobolka Haylaan ee maamulka Puntland ayaa si rasmi ah waxa uu maanta isaga casilay xilkii guddoomiyenimo ee degmada Buraan ee gobolka Haylaan. Waxaana gudoomiyuhu uu ka mid ahaa guddoomiyaashii degmooyinkii dhowaan Puntland ay dhistay 2 sano iyo badh ka hor doorashooyinkii golayaasha deegaanka Puntland ee qof iyo cod oo uu ka tirsan yahay ilaa iyo hadda xisbiga talada haya ee KAH. Duqa degmada Buraan Mudane Ismaaciil Cabdi Maxamuud oo maanta xafiiska ku shaaciyey inuu xilkaasi ka tegey, sheegay islamarkaana u mahad celiyey wax badan bulshadiisa iyo waxqabada ay soo wada qabteen, islamarkaana sababo u gaar ah uu maanta xilkan isuga casilay. Duqii hore ee degmada Buraan Ismaaciil Cabdi Maxamuud ayaa sidoo kale lagu xusuusanayaa inuu ahaa shakhsi si weyn isugu xirayay horumarka shacabka iyo dhinaca dowladda. Muddadii uu degmadaasi joogay waxyaabo waxqabadyo la taaban karo oo dhinaca dowladnimada ahi ay jirtay, waxaana degmadaasi ay ka mid ahayd degmooyinkii safka hore kaga jiray taageerada ciidanka difaaca buuraha Calmiskaad oo ay taakulada ay ahaayeen degmooyinkii u horreeyey oo halkaasi geeyey. Waxaana guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Buraan sidoo kale uu sheegay in wax badan oo degmada uu ka soo qabtay weli uu u taagan yahay, isagoo sheegay xilkaasi maanta wixii ka dambeeya inuu baneeyey.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay 30-kii bishii sagaalaad 2025, waxaan shaacinaya anigoo ahaa maayarkii degmada Buraan Ismaaciil Cabdi Gurey, soo shaqaynayay 2 sano iyo bar, in aan shaqadii guddoomiyenimada iska casilay iyadoo ay jiraan duruufo aniga ii gaara. Sidaa darteed waxaan la wadaagayaa maamulka Puntland oo uu ugu horeeyo wasiirka arrimaha gudaha, wasiira dowlaha, agaasimaha iyo waaxyaha dowladaha hoose iyo guddoomiyaha gobolka Haylaan iyo xildhibaanadaydii sharafta lahaa oo aan soo wada shaqaynay doorka muhiimka ah in aan shaqadaa aan muddada hayay ay maanta iga eg tahay, aanna ka mid ahay oday dadkiisa iyo deegaankiisa mar kasta u shaqayn doona, ahna oday Puntlander ah oo ku caan ah. Waxaan salaamayaa cuqaysha, aqoon-yahanka degmada. Waxaan salaamayaa hooyooyinka qiimaha badan oo la-aantood aan wax badan ii qabsoomeyn. Waxaan salaamayaa in allaya intii tala bixin iga siisay intii aan golaha joogay. Duruufaha awgood iyo howlo aniga ii gaara iyo xaalado caafimaad ayaa waxaan is idhi shaqada lagu idmaday oday ka ahow. Waxaan rabaa xildhibaanadii qiimaha badnaa iyo wasaaradda arrimaha guduhu laga bilaabo maanta in xafiiska aan fadhiyey uu u baahan yahay cid u shaqaysta, iyadoo aan dad badan, xildhibaano fara badan oo tababar qaba oo shaqada garan kara ay ku jiraan xildhibaanada. Intii la shaqaysay xildhibaanada iyo intaan la shaqayna waan salaamanayaa. Wixii aan qabtay markaan xilka wareejin doono ayaa waxaa ogaan doonta wasaaradda arrimaha gudaha iyo bulshaweynta reer Buraan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.